Boorama ciidiisa waa ciid fiicanoo oo yani Ramadaan Boorama anuna Boorama man jeclo.
Roobkina waa ka inoo daayay. Intaad waday shaqadan?
Waan ku barbaaraynay.
Waad ku barbaartay? Dhinacna waxbaad ka dhigataa?
Waan dhameeyey jaamacadii wax walba.
Jaamacadda waxaad dhamaysay? Intana way barakaysantahay.
Intana way barakaysantaho, xaafad Ilaahay mana cidna maqnay baa laga koriyaa.
Amniguna waa okay.
Okay wallahi.
Haye. Maasha Allah, waan qabanaynaa. Dhinaca kalena waxaad tahay tiktoker. Socialka.
Wararkaan xaysiiyaa.
Wararkaa haysaa. Idin daay. Inoo daay. Iidina way inoo soo dhowdaya. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waan idiin ducaynaynaa, Ilaa idin barakeeyo.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo ay weheliyaan taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa kormeer ku soo maray suuqyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Diyaargarowga ciidda, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale ayaa fariin u diray shacabka gobolka Awdal. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar Mudane Xuseen Rashiid Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
La joogaa degmadeydii Sheekh Cali Jawhar, degmadii oday ka ahaa. Waxay soo buuqday gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada, barasaabka gobolka Awdal, iyadoo indhidhinaya sidaan waxu maaraynay. Maasha Allah, alxamdulilah, amnigu wuu sugan yahay. Waddadii aanu dhisnay roogga ahayd dadkii ku dul shaqaysan jiray waan maaraynay. Aniga agaasimaha arrimaha bulshadu runtii waanu tahniyadeynaynaa sida ay sida dhow ay bulshada ula socdaan maamulku. Diyaarna waxaanu nahay inaanu shaqada sida ilaa ay ciidda ka gaadhayso habeenaya dharaar. Xalay toole ilaa labadii baan joogay oon shaqaalaha ku kontaroolaya shaqada qaabkay u wadaan. Waanu soo dhaweynayaa dhammaantiin.
Waxaanu ku soo booqannay markaa aniga barasaabku inaan kormeer u gallo dadku siday uga ciidayaan, siday waxa weeyaan suuqu u kala socdo, maadaama maantana sidoo kale uu inoo cortay raxmaadkii Ilaahay, roobkii. Si wanaagsan baan yani runtii dadku u wada kala ganacsanayaan, si fiican buu shaqadu u socotaa. Amniga degmada iyo amniga waxa weeye gobolku aad buu sugan yahay. Dhammaantiin waxaanu leenahay Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanteen waxa weeyaan amnigana aynu gacanta ku ilaalinno, gacanna aynu ku shaqaysanno. Waxa weeyaan dhulka aynu ku shaqaysanayno iyo waxa weeyaan amniga kow ka markaasi aynu amniga gacanta koowaad aynu ku qabsanno, gacanta labaadna aynu ku shaqaysanno. Intaasuu baan kusoo koobayaa. Ramadaan kariim baan mar labaad leeyahay, Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha bisha khayrka lahayna siiyo.
Marka labaad waxaan maanta waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmadii Boorame, oo aanu caawa kormeer ku soo samaynay, aanu ku indhaindhaynaynay xaaladdeeda guud, hadday amniga tahay iyo hadday siday u socdaan diyaargarowga iiddu ay tahayba. Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nala kulmiyey raxmaddii oo bilaamatay, dadkii oo faraxsan, maciishadii oo dadku runtii intay iibinaysaana ay ku faraxsan tahay inay dadkooda, maadaama aan duruufo badan ay jiraan. Xagga qiimahana waan kala hadlay, iyaguna way ballan qaadeen inay qiimaha u dabcinayaan. Inta waxhaysata ee iibsanaysana iyaguna ay ku faraxsan tahay inay ciidaan ubadkooda iyo faamiliyadooda. Inta kale duruufaha haysata ee aan awoodaynin inay iibsadaanna, waxaan dadka muxsiniinta ee gobolka ku nool, si farxadda maalinta iiddu ay inoogu wada caam noqoto, waxaan kula talin lahaa in hadday ehel tahay iyo hadday jaar tahay iyo haddii ay tahay dadka duruufaysan ee aan ciidi karaynin, in dadka muxsiniinta la gaadhsiiyo maalinta farxadda iidda. Amniguna waa 100%. Si wacan oo qurux badan baa caawa loogu diyaar garoobaya ciiddii. Annana waan ku faraxsanay inaan idin dhex joogno, waana idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sanadkaas sanadkiisa inaa arki doontaan Boorame oo isbeddeshay dhinaca bilicda iyo dhinaca laydhka iyo dhinaca waddooyinka iyo dhinac kasta oo aad tabayseenba. Dadyowga meelaha waddooyinkaa ku ganacsanaya, maayar ku-xigeenkana waa kan, maayarkana waan ka ballamaynaa cid dambe oo waddo fadhiyeysaa ma jirtee. Dadkan meel baa loo qorshaynaya. Hooyada keeriyoonka ku dhex haysata suuqa waa inay heshaa meel ay ku ganacsato oo fadhiisato oo ay ku tala gasho maalin iyo habeen bayna wax ku iibin karto, oo aan la kicin oo qofka xoogga leh aanu kolba dhinac u jeedin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa saxaafadda madaxa bannaan ee reer Boorame ee wadajirka iyo waxqabadka gobolka Awdal mar walba baahinaysa. Waana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad qab inoogu dhammeeyo.
Booramaan joogaa, shalay Hargeysaan ka yimi, maanta waxaa la joogaa odaygan miyaha gobolka. Boorama ciidiisa waa ciid fiicanoo oo yani Ramadaan Boorama anuna Boorama man jecelo, Ramadaanka xagganan ka yimi, saasaan ku jecelay Boorama. Hargeysa waxaan ka deganay Sheekh Matar iyo Boorama xagga dhow baan ku deganay.
Fariid, alxamdulilah. Qur-aankiina waad dhigataa?
Haa.
Ma dhamaysa qur-aankii?
Iya.
In yar ba ku hadhay.
Haa, waa la jawaabay. Haa, waan tegayaa, waan tegayaa insha Allah, insha Allah waan tegayaa. Haa.
Insha Allahu tacaala Suuriya waad tegaysaa, soo maa?
Insha Allah.
Af Soomaaliga waad baratay?
Haa.
Ya?
Haa.
Imika Soomaali yar baad tihi, soo maa?
Haa, anaa Haa, Soomaali Suuri.
Soomaali Suuri. Alxamdulilah. Maxaad odhan lahayd caawa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan kula qabanaa?
Waxba.
Ya?
Waxba.
Waxba.
Maxaad ka codsanaysaa dowladdaada?
Waxba. Waxba kama cabsanaya.
Ya?
Hargeysa joogtaa.
Hargeysay joogtaa?
Haa.
Halkan yaad la joogtaa?
Adeerkii walaalo.
Adeerka walaalo.
Haa.
Maasha Allah, xafiiskaad noogu yimid.
Haye.
Magacaa?
Khaalid.
Caalid.
Khaalid, Khaalid.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV, Boorama.